Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Akhbaaraadka qodobada xiligan baahinta wararkana ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Somaliland oo Soomaaliya la gashay dagaal culus oo dhanka hawada ah iyo qalqal xoogan oo lagu furay diyaaradihii adeegsan jiray hawada Somaliland iyo kuwa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay oo go-aan degdega ka gaartay xiisada gobolka ay xoogeysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qasbanaaday inuu si degdega ku gaaro Addis Ababa iyo fariin u dira shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba safarka Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi oo gaaraya Addis Ababa? Is aragga dhinacyadaas ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa qodobada iyo kuwo kale goortanu diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogana YouTube ee Dalmar News, hel saaxiibada ku xiran warar iyo warbixino aynu halkan goorkasta ku gudbina ka mid noqo. Haddii aynu ku bilowna, Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay ku howlaneyd inay dib usoo ceshato hawada, si gaara maalmihii lasoo dhaafay ay Soomaaliya u qaaday tillaabooyin guud ahaanba looga celiya diyaaradihii deegaanadaasi ka degi jiray. Tani ayaa sabab u ahayd markii uu soo shaabaxay heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya gaareen, doodo badan ay ku gadaamanayeen, islamarkaana xiisado culus gobolka ka abuuray. Somaliland waxay shaaca ka qaaday inay qaybo kamid a dib u hanantay hawadeeda oo iyada ay maamusho, waxayna la xaqiijiyay in diyaaradaha adeegsanaya mar kale dib looga celiyey, iyadoo looga digay in ay hawada adeegsadaan. Sababahan waxaa mar kale ay Somaliland ku sheegtay in dadaal ay sameysay ama qalabka hawada ay soo iibsatay ay ku suurto gashay dib u soo celinta, waxayna mar kale gudbisay dacwad ka dhana tillaabooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadaysa maalmihii ugu dambeeyey oo dhibaato xoogan ay kasoo wajahda shacabka Somaliland. Tani ayaa sabab u noqotay inay Somaliland ku dhiirato qaybo ka mid a inay gacanta usoo galaan hawada laga maamulayo magaalada Muqdisho, waana mid mar kale walaac iyo dhanka hawada amniga ah abuurtay. Qaranka ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay xilligan inay Somaliland garowsato wakhtigii kama dambaysteed ee gacanta ku dhigi lahayd hawadeeda iyada ay tahay, laguna cashuuri doonin shacabka deegaanada iyaka ay mas-uulka ka yihiin hawadooda. Tillaabooyinkaas oo isbiirsada ayaa sabab u noqda mar kale inay tillaabo degdeg ay qaado xukuumadda Madaxweyne Biixi, islamarkaana lasoo iibiyo dowladaha saaxiibada lahna ay ka caawiyaan qalabka hawada, qaybo ka midana u suurta gashay in ay si toosa gacanta ugu dhigto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda war kulol ayay kasoo saartay tillaabada ay Somaliland qaado, lalana xaqiijiya diyaarada ay qayb ka tahay Qatar Airways in dib looga celiyo hawada, taasi oo ay ku sheegtay inaysan ka jirin waxba go-aanada kasoo baxay xukuumadda Somaliland. Soomaaliya ayaa iftiimisay in hawada laga xukumo magaalada Muqdisho, sidaa daraaddeedna aysan ku dhiiri karin Hargeysa inay qaado tillaabo wax looga bedelayo, taas oo doodo badan oo shacabka ilaa iyo hadda ay ku wareersan yihiin ay ku gadaaman yihiin. Hadalla iska soo horjeeda ayaa labada garab kasoo kala baxay maalmihii lasoo dhaafana. Waxaa ka jira qalqal xoogan hawada Soomaaliya oo sabab u tahay in labada dhinac oo siyaasad ahaan si weyn isku hayo ay bilaabeen in diyaaradaha digniino iska soo horjeeda la kala siiyo, taasi oo midba midda kale ay doonaysa inay si toosa Somaliland iyo Soomaaliya kaga amar qaataan diyaaradaha hawada marayo. Si kastaba ha ahaatee, go-aanada labada dhinac kasoo kala baxay ayaa u muuqda kuwo ay si degdega usoo farageli doonaan wadamada deriska iyo beesha caalamka, maadaama hubati la-aan amni ay abuuri karto. Somalilandna la xaqiijinayo in qeybo kamida hawada ay gacanta ku dhigtay, taas oo mar kale doodo waaweyn ay ku gadaaman yihiin. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in hawada ay tahay mid si toosa Muqdisho looga maamulo, aynaysan jirin saameyn ay xilligan Somaliland ku leedahay, halka Somaliland ay iftiimisay in gacanta lagu dhigay maamulka hawada Somaliland, haatan kadibna aysan Muqdisho ku dhiiri kelin in wafuud u socota magaalada Hargeysa ay dib uga celiso oo ugu horreeyeen diyaaradii sida madax ka tirsan Itoobiya si loo dhammaystiro heshiiskii ka dhacay Addis Ababa oo xilligan jahwareer culus gobolka ka abuuray, xiisad xoogganna ay taagan tahay. Si kastaba ha ahaatee, marba marka ka dambeysa waxaa xoogeysanaya khilaafka jiro, cabsida laga muujinayo guud ahaanba doodaha ku gadaaman khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland oo meesha ugu adkeed gaartay. Dhanka kale, Somaliland waxaa la xaqiijiyey in ay mar kale wafuudii ugu cuslaad u direysa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Itoobiya, halka oo ay kaga qaybgalayaan shirar caalamiya oo qayb uu ka yahay midowda shirka hogaamiyaasha Afrika isugu imaanayaan. Shirkan ayay Somaliland kusoo bandhigi doontaa aragtiyadeeda guud ee madax banaani ee 33 sane ay Soomaaliya ka madax banaaneed, taasoo ilaa iyo hadda ay aqoonsi caalamka ka raadinayso. Somaliland wafuudda ka socota ayaa lagu casuumay shirkaas, sida xogaha ay tilmaamayaan, oo qayb uu ka noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo dhanka Soomaaliya ka socdo. Tilaabadan ayaa doodo badan abuureysa iyo walaac mar kale hubiti la-aana, taas oo kaga sii dari karta sida ay dad badani qabaan xiisada ka jirta gobolka, horseedna u noqon karto in uu meel adag gaarto. Saddexdan dowladood khilaafyada diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya ayaa marba marka ka dambeysa xumeynayo, waxayna midba midka kale ay qaadaya tillaabooyin ka dhana oo horseed u noqon karo dagaalo gacanka hadal ah oo dhex mara garabyadani.
Dhanka kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay inuu safar u yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya xilli ay weli taagan tahay xiisada badda ee labada dal u dhexeysa oo meel adag gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in qorshihiisu uu yahay ka qaybgalka saddex shir oo waaweyn oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegay in dhowaan aan safar ku tegaya aniga iyo wafdi aan hogaaminaya Addis Ababa, xarunta Midowga Afrika, meeshaas oo saddex shir oo aada muhiim u ah ay ka jiraan, ayuu yiri madaxweynuhu. Isagoo oo sii sharaxaya shirarkan, waxa uu sheegay inay kala yihiin mid ay isugu imaanayaan madaxda dalalka Midowga Afrika iyo sidoo kale midka IGAD oo ay ka qaybgalayaan, iyo shirarka kale ee wadamada ku bahoobay suuqa ganacsiga ee bariga qaaradda Afrika. Shir madaxeedka Midowga Afrika waxaa ka jira oo kale shir ay isugu imaanayaan madaxda urur goboleedka IGAD iyo midka ee xilligan dhinacyada ku bahoobay suuqa dhaqaalaha bariga Afrika, iyadoo madaxda gooni gooni ay shirar ula qaadan doono, ayuu yiri mar kale Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxa uu intaasi raaciyay in shirkan oo dhan uu muhiim u yihiin Soomaaliya, wuxuuna u tegayaa si ay mar kale Soomaaliya qayb kaga soo noqoto una soo bandhigta xilligan xadgudubyada madax banaanida dalkeena lagula kacay, ayuu yiri Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday arrinta badda, isagoo xusay in weli Soomaaliya ay mowqifkeeda aysan waxba ka bedelin halkii uu ku cad yahay xadgudubka Itoobiya ay qaaday. Arrinta waayahan dambe Itoobiya ay ku dhaqaaqaysay weli mowqifkeeda meesheena ayuu noo taagan yahay, waana mowqif adag oo aan si aan uga talaasulna aysan jirin, ayuu raaciyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan waxa u dhexeeya xiisado culus oo ka dhashay heshiiskiisa afgarad ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed bilowga bishii lasoo dhaafay, kaasoo Addis Ababa ka dhacay. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa ayaa mid aada loo hadal haya, maadaama dowladan xiisad culus Soomaaliya kala dhexaysa, sababna u noqon karay maalmihii lasoo dhaafa hadaladii kululaa ee laysku adeegsada kuwa gacanka hadal isku bedeli karo. Doodaha guud ahaanba tillaabooyinkan ku gadaaban ayaa aada u xoogeysta, waxaana marba marka ka dambeysa soo baadanaya digniinaha la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in safarka Itoobiya uu ka gaabsado, maadaama xiisad culus Abiy Axmed iyo dowladiisa ay Soomaaliya kala dhexayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filaya inuu halkaasi kusoo bandhiga khudbad kulul oo mar kale uu ku dirayo go'aanadii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya qaata Abiy Axmed ee ku wajahnaa arrimaha xiisada gobolka iyo guud ahaanba tillaabooyinka madax banaanida Soomaaliya oo ku sheegay inay Somaliland dal gaar u aqoonsanayso. Qaybihii dhexe shabakada wararka ee Dalmar News ayaad la socoteen, boggana YouTube ku biir, saaxiibada nagu xiran ka mid noqo, hel warar iyo warbixino aynu goorkasta halkan ku wareyno. Markaana mucaaradka Soomaaliya oo kaashanaya maamulka Puntland ayaa mar kale si adag kaga soo horjeestay wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya weli doodihiisa ay ka socoto. Dhinacyadan ayaa duray habka uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ku hogaaminaya dalka, howlgallada gaabiska uu ku yimid, arrimaha doodaha badda iyo guud ahaanba dhacdooyinka kale ee la xiriira amniga Soomaaliya. Waxay eedeymo xoogan u jeediyeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku sheegeen inay tahay mid kaligiistalisnimo lagu maamulayo, muhiimna aysan ahayn xilligan guud ahaanba dhinacyada ee saaxiibka ahaa in meesha ay ka baxda wax kasta oo tala ah oo ay lahaayeen. Waxayna ku tilmaameen in waddo qarjijeexa oo aan jid lahayn uu ku wado arrimaha guud ee hogaaminta Soomaaliya, loona baahan yahay in la badbaadiyo dalka, waa sida hadalka u dhigeen. Warinta guud ahaan xilligan inta ayaan ku gabagabanayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamid inta dib ka kulmi doonana, nabadgelyo.